Maamulada degmooyinkooda la haysta, khaasatan madaxdoodii, mas-uuliyiintoodii ay halkan maanta joogto, waxaan u sheegaynaa ha sii diyaar garoobaan qorshayaashoodii deegaanadoodii iyo degmada iyo deegaanada degmada hoos yimaada sidii Shabaab looga nadiifin lahaa, oo maxaanku rahdaa dadka deegaanka mashruuca xasilinta ee imaan doona meelaha ugu horeeya iyo meelaha sidii loo kala hormari lahaa, loo waxayn lahaa. Ilan hal mar, maxaan ku rahaa, gobolka Bakool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisao dhan inaan hal mar wax ka qabanaa, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka haddii aan isku tagna xataa ma awoodno. Laakiin waxaan awoodnaa degmooyinka inaan ka bilaawno, tuulooyinka waaweyn. Degmooyinka inta badan xoray ahaayeen, waxna waa ka jiraan, waa ka qabsan yihiin, bar caafimaad, iskuul, wax un waa ka jiraan. Laakiin meeshaan waxba ka jirin oo 1000 sano ka hor siday dadku u noolaayeen looga nool yahay tuulooyinka waaye. In badanoo tuulooyinka kamid aan soo maray, runtii meeshii Shabaab laga kiciyey, kuwii aanu Shabaab joogin waa dhaqan yihiin, waa cayntaa. Laakiin meel kasta oo Shabaab laga kiciyey eber kasoo bilaaw waayo, eber kasoo bilaaw waayo. Bar caafimaad male, iskuul male, maxaan ku idhahdaye, police station male, maamul kale iyo degaan kale male. Kulli waa inaan hoos kasoo wada bilaawno. Laakiin waxaas aan hoos kasoo bilaawna muddo gaaban aan ku samayn karnaa marka dadkanaga iyo dowladdeena heerarkeeda kala duwan markaan isgarab istaagno, iskaashano, muddo gaaban aan ku samayn karnaa haddii aan waana samayn doonaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddii aan usoo noqdo maamulka dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, golahooda wasiirada, inaad maanta Xudur joogtaan astaan waay, fariinna waa diraysaa. Waxay u diraysaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Waxay fariin u diray dowlad goboleedyada kale. Dabcan dowlad goboleedka Galmudug ayaan muddo soo joogay. Maalintii aniga aan tagay sitimaanka bacdi, madaxweynaha xukuumadda golihii wasiirada inta isugu yeero dhahay: "Maanta golaha wasiirada maanta laga bilaabo fasax waaye, nin walba degaankiisii ha aado, wuxuu ka qaban karaa ka qabto, dadkiisii hala noolaado, meeshii maanta Shabaab laga riixaba ha tago, ciidanka hala socdo, ha arkeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii inaanay xafiisyo iyo kudhishino weliya aanay dhex fadhine, ay dadkooda la joogaan ha arkeen." Fariintaas unaan anigana idin leeyahay. Maamulku wuu soconaa, waana loo baahan yahay, laakiin mas-uul kasta, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama muxuu aha sheekh caalin ah oo dadku ay muxuu aha yaqaanaan ha ahaado ama ganacsade la yaqaano sidaasoo kale ahaado, nin walba deegaankiisii iyo dadkiisii inuu dhex istaago oo yidhaa: "Haye, waana kanaa, guryihii ma fadhino, aan iska kicina cadowga nacaska ah oo maxaanku rahdaa nagu daahayo dhowr iyo 15-ka sane muxuu ahay nala joogo." Dadka ha loo dhimriyo, ha loo sheego xorriyaddu in aanay Shabaab. Dadka waxay u sheegaan Shabaab meelaha aan joogno annaga amnigaa ka jiro, meelahay joogaan amni kama jiro. Amniga ka jira amniga xoolaha waaye. Xerada tirada ariga ah ood adiga aada leedahay, waraabaha waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, bahal kale iyo wixii intaas ka weyn oo dhan waa ka ilaalinay, tuug waa ka ilaalinay inuu inta yimaado neef ari ah xerada kala baxo ama arigoo meel daaqa iska wato. Laakiin adiga cawada marti hadday kuu timaado, xeradaad galay, meelaad kasoo qabanay, waa biraynay, soo maa? Adiga ammaankaa ma aha, laakiin inta kale ammaan ka yihiin xoolahaaga. Shabaab saas waaye. Inta kale hadduu dadka ammaankiisa asaan ammaan laga ahayn, meeqay gowraceen, meeqay dileen, meeqay waxeeyeen. Magaciisi waa iga dhumay, aadaan u xasuusnaa jiray. Wadaad degmada Tayeeglow, macallin 90 iyo dhowr jir ahay oo weligiis noloshiisa macallin dugsi soo ahaa jiray, degmada Tayeeglow ku gowraceen muxuu ahay 2013-kii iyo 2014-kii mid ay ma xasuusteen. Ninkaas 90 jirka oo cimrigiis maanta 20 sano jira ilaa maalintaas la dilaya inta udhexaysay macallin dugsi qur-aan soo ahay, qofkii intaas ku ixtiraami waayo, da ku ixtiraami waaye oo Qur-aanka kariimka iyo sharaftiisa ku ixtiraami waaye, ammaanka laga yahay maxaa waaye? Iyo ciddow ammaan usugi kara yaa waaye? Sheekhaas Allah u naxariistee, waxa waaye mayow dhahay, waxaanad sheegaysiin nimaya waaxa jira maana raalli ahaaduu dhahay. Intaasay ay ku dileen.